Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariino baan maanta u dirayaayo. Dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way target garaynaysaa inay la macaamisho. Caalamul carabi halkuu maalintaa taagnaa ma taagna, wuxuu taagan yahay meel xaqiiqada aan laga indhaqarsan karin, waaqaca la waajahay, la arkay dal Somaliland la yidhaah oo completely different ah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda ee halkan horteeda fadhidaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isugu kin yeedhay inaynu maanta halkan ku iftiimino laba qodob. Mid inaga oo ka xun oo ka tiiranyeysan dabkii ka kacay shalayto buurta weynee Daalo, oo runtii masiibadii xagga Ilaahay ka timid ah. Waxaan inaan u sabirro Somaliland u sabirta ay tahay taa inaan qodobka idhaahdo oon ka warbixiyo. Runtii dabkaasi oo intiisii badnayd la kontaroolay, Ilaahay naga qaboojiyey, meel qiiq kasii yarbaxaya haddana loo sheegayo oo buurta dhekadeeda ah. Ciidamada qaranka ee kala duwan, dadweynaha reer Sanaag, ciidankii dabdamiska oo hadda gawaaridiisii hore ay gaadheen, intuba ay la tacaalayaan in dabka hadamiyaan. Taa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu halkaa inagaga qaboojiyo, waayo waa masiibo tabarteenna ka weyn. Ilaahay baan markaa gacmaha hoos haysanaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo dabkaa, nooga baktiyo buurtaa kasoo lociya. Wax ilaa haddeerto aan dhimasho ama dhaawac oo ka dhacday oo khasaarahaasiina gaadhsiiyena ma jiraan. Way jiraan beero badan oo uu baabi'iyey oon runtii Ilaahay cawid khayr qabo weydiinana muwaadiniintii halkaa waxyeeladu ka gaadhay. Kolley xukuumadduna aanay ka gacan la'aan doonin inay dee dadkaa la caawiyo, loo qaylo dhaan, ugu yaraan loo qaylo dhaan loo diro. Taa intaasaan kaga warbixinayay inaan bulshada mujtamaca Somaliland la wadaago dabka halkaa shalayta ka kacay. Qodobka labaad een doonayay inaan idinku ken yeedhana waxay ahayd inaan ka warbixiyo safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Qatar. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr Maxamed, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa siyaasad yool iyo target leh, target garaynaysa caalamka oo dhan, ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way target garaynaysaa inay la macaamisho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu, Soomaaliduna way ku mahmahdaa, bini aadamku afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urtay isku afkartaan. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr Ciro waxaa kow ka ah in qadiyadda Somaliland miis kasta la dhigo, in qadiyadda Somaliland dariiq kasta loo maro, in qadiyadda Somaliland caqabad kastoo hor taallay laga hor qaado. Nasiib wanaag, waxaan xasuustaa markiina la doortay 2005-tii, 2 sano markaanu golaha joognay, doodihii golaha ka dhici jiray ee waktigaasi marka siyaasadda arrimaha dibadda laga doodayo, ereye anigaygan la qudhaydu isticmaalay baa jiray oo aanu odhan jiray: "Caalamul carabi hadduu kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland, wardeeyaynaan ictiraaf haddaynaan kala hadli karayn nimanka Carabta ee walaalaheena, iskaashi kale miyaynaan la samaysan karin?" Waa laga yaabaa rikoorka haddaad raadsanada heshaan. Imaaraadka maanta saaxiibka dhow inala ah, waddankeena maal gashaday, qadiyadeenna hormoodka ka ah, halkuu maalintaa taagnaa 2008kii markii u horreysay madaxweyne Rayaale uu ku tegay, visitkii u horreeyey madaxweyne Somaliland ku tago oo uu qaabilay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee waqtigaasi. Dee Carabtu waxay noo taqaaneen waxa la dhahaa infisaaliyiin, kelmadda Carabiga lagu ama gooni goosato. Laakiin maanta waaqica uu ka duwan yahay. Caalamul carabi halkuu maalintaa taagnaa ma taagna, wuxuu taagan yahay meel xaqiiqada aan laga indhaqarsan karin, waaqaca la waajahay, la arkay dal Somaliland la yidhaah oo completely different ah, guud ahaanba, gebi ahaanba ka duwan dalka Soomaaliya la isku yidhaha inuu jiro, lala macaamili karo, shuruuc leh, integrity leh, wax laysku aamini karo, heshiis lala geli karo. Iminka shuruudaha stateka waxaa la yidhaha dowladnimada, dowladnimo maxay tahay markii la qeexayay shirkii adduunyadu, conventionkii adduunyadu ku qeexday state waxaa la yidhaha, afarta shardiya ay u dhigtay waxaa ka mid ah inuu dalku leeyahay permanent population, mujtamac joogto u degan meesha, inuu dalku leeyahay functioning government, dowlad shaqaynaysa. Bal shardigaa u fiirsada, dowlad shaqaynaysa maaha tu fadhiida, tu failure maaha, dowlad shaqaynaysa in dalkaasi leeyahay, inuu leeyahay Defined territory, xuduud mucayan oo la yaqaan oo adduunyadu aqoonsanta. Inuu capacity u leeyahay, qodobkaan u socdaa waa ka inuu capacity u leeyahay inuu heshiis la geli karo adduunyada kale. Marka capacity lagu leeyahay maxaa looga wadaa sharciyan? Waxaa laga wadaa ma fulin karayaa heshiiska kow, ma la aamini karaya, damaanad ma yeelan karayaayo, ma lagu aamini karaya heshiiska lala galay, shuruuc kaa qabataa ma leeyahay, sharciga siduu u ixtiraama. Waxaasoo dhani waa sababta keentay iyadoo aan si official ah dalka Imaaraadka Carabtu officially inooma aqoonsano, haddana wuxuu dalkeenna ku maalgashaday half a billion dollar, nus milyan, nus bilyan, 500 oo malyan oo dollar lacag ku dhow buu dekada Berbera ku maalgashaday. Maxaa u damaanad noqday? Ila laynamaba aqoonsaneen, international lawgu inama xakameeye oo uma dabranin oo laynagama aqoonsano dunida maxaa u damaanad noqotay? Waa daraasadu ku sameeyey dowladnimada shaqaynaysa iyo sharciga dalkan, in dowladnimo iyo sharci iyo integrity uu leeyahay. Taasaa damaanadda waa daraasadda uu sameeyey iyo Somaliland istaraatiijiyadii lahay dhigay. Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo deriskanahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladdaa si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala lasii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Eg walaalkaa haddaad caawis tara dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid. Hadday kaba soo rayn weydo dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday, maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu yidhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa actor ama saameeye xooggan oo Badda Cas iyo Baabulmandabkaba saameyn ku leh. Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama imanin, qanaacad xagga Qadar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qatar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmaya. Marka laga yimaado, waan sharxi doonaa statementka lasoo saarayo iyo nooca diblomaasiyadda luuqadda loogu hadlayo waynu sharxi doonaa. Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna head of the government, madaxa xukuumadda Qatar weeye. Miisaanku leeyahay markaa waad fahmi karaysaan. Madaxweynahaasaa madaxweynaheena qaabilay. His Excellency ninka Jasim Al Thani ayaa qaabilay His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirro. Wixii laga wada hadlo gadaal laga sheegi doonaa. Wixii laga wada hadlana dee diblomaasiyaddu ma ogola iyo dowladnimada iyo adduunyadu siday u macaamishaa. Wixii laga wada hadlay miiska lama wada keenay, waxna waa laga sheegaa, waxna waa dowladaha ay u sirtahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargorta gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid laga dharagsan yahay lama taabtaan inay tahay. Waxaana ku waajiba dhinaciisa kale ee uu la kulmayo ama booqashada uu ku tegayo ee uu qaabilayo ee xitaa aamin Soomaaliya ku qanciya waajibka Cabdiraxmaan Cirro aanu dooranay. Waana shaqadu Qadar ka hayu qabanayo, waana shaqada dhalin doonteed arki doontaan isbeddelka ka yimaada xidhiirka Somaliland iyo Qatar dhex maraya. Dowladda Qatar xidhiirka ay la leedahay Maraykanka waa dalalka ugu dhow ee Khaliijul Carab xidhiirka ugu dhow lale Maraykanka. Waad ogtihiin Congresska Maraykanka maanta qadiyadda taalla ee weliba ka gudubtay stagekii hore ee u gudubtay stage in sharci laga dhigo in Trump awood loo siiyo inuu aqoonsan karo Somaliland. Waa dal fahmi kara signalka Washington ka socda. Qatar waa dowlad aad xagga ugu horeysa. Waa dal la haysta maayadda iyo maxadada caalamku halkay ku biyo shubanayso iyo siday dabayshu u jeedo diblomaasiyadda caalamka iyo siyaasadda caalamka, weliba dalalka hogaamiye ee ay Maraykanka kow ka yihiin. Waa dal garwaaqsan maanta in haddii in badan la dhisayey dowlad federaala oo Muqdisho ka talinaysa in dowlad taama laga dhigo.
Aan maanta xaq loogu lahayn dad garwaaqsanaya weeye in Somaliland cagta lagu sii hayo, lala macaamilo, wax la isweydaarsado, xaqiiqadeeda ugu yaraan la dhegeysto. Marka taa laga yimaado, wixii madaxweynaha ku wada hadleen, sida loo qaabilay iyo maqaamka loo qaabilay, intaba dee waad la socoteen. Ninka qaabilayna waa ninka aan levelka ama halka uu ka taagan yahay dalka Qatar idinka warramay. Statementka ka soo baxay, waxaan doonaya intaanan statementka u gelin inaan tusaale yaroo kooban ka bixiyo. 2013-kii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas Soomaaliya madaxweyne ka ahaa ayaa Turkigu Istanbul isugu keenay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga markaa nin la odhan jiray Axmed Daawud Ogle. Wasiiradeennii ka mid a wafdiga madaxweynaha Siilaanyo, Allah u naxariista, la socday ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu la faqay. Wuxuu ku yidhi, "Muslimka oo dhan baan doonayna inaan midayna, Soomaalida maxay u kala go'aysaa?" Sheekaa dhex martay. Axmed Siilaanyo markaa waxaa la siiyey platformka la siiyey, waxaa la siiyey hadal baa la yidhi. Muddo 45 daqiiqa mise 40 daqiiqo in ku dhow buu khudbadaynayay madaxweynuhu. Wuxuu ka warramay Somaliland siday ku samaysantay, inay dowlad ahayd, inay dal Soomaaliyeed oo Bariga Afrika oo dhan ka jira oo shan la yidhaha inay isu keento, inay halkaa u tagtay. Wixii dabadeedna ka dhacay in diyaaraddii Hargeysa ka kacday, dadkii shacbiga ahaa ee Hargeysa ku noolaa ee innocent people-ka ahaa ee dowladda u ahayd dowladdii Soomaaliyeed in lagu bamgareeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waqtigaas ee Turkiga, Axmed Daawud Ogle, intaan meeshii laga bixin buu yidhi, "Xaq bal idinkuma le, xaq bal idinkuma le." Wasiirkii uu markii hore kula xansanayey, "Muslim oo dhan baanu midaynaynaa, maxaa Soomaali idin waala idin kala goynaya?" Isla on the spot markuu dhageystay khudbadda garnaqsiga ee aan qof bini aadan oo si damiir fayowle u fikiraya aanu dafiri karin waxa meesha ka dhacay inay gar tahay Somaliland inay gaar isu taagto, wuxuu yidhi, "Xaq bal idinkuma le in idinku khasbo calan buluuga." Marka adduunyada, dee adduunyada midnimada Soomaaliya aaminsan baanu u tallaabsanaynaa inaan ku qanacino in madax bannaanida Somaliland aanay waxba danaha ummadda Soomaaliyeed u dhimayn, waxay u kordhiso mooyaane. Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xeerarkeeda ixtiraamaya, Caalamul Carabi iyo ururka Carabta ee ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay sovereigntyga Soomaaliya la ilaaliya dee sharciga caalamkiina farayo, waa diplomatic statement baa la yidhaha, waa erey diblomaasiya. Waxaan tusaale soo qaadayaa Maraykanku markuu 2003-dii weeraray dowladda Ciraaq la yidhaah, dalalka Khaliij Alcarab ku yaalla qaar baa kharashka 50% bixinaya weerarka. Kharashka Ciraaq Maraykanku ku weerarayo 50% ayagaa bixinaya, xaqiiqa waji. Maca daalika Qimat Alcarab, shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta, way ka dhex cambaareynayeen, si adag bay weliba u cambaareynayeen weerarka Maraykanku kusoo qaaday dowladda Ciraaq. Marka marba waxaa jirta xaqiiqada iyo ereyga la bixinayaa inay kala duwanaadaan. Tusaale kale waxaa inoo ah markii dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay iyo dowladda Etoobiya ay MOU-gii kala saxeexdeen in Etoobiya badda access u yeelato, saldhig military laga siiyo, iyaduna ay Somaliland aqoonsato. Soo nuxurka intaa ma hayn. Maca daalika Abiy Axmed mar walba muxuu lahaa midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka waxa diblomatically la fidiyo iyo waxa xaqiiqada laga wada hadlayaa ama lagu dhaqmayaa waa laba kala duwan. Waxa tusaale iyadna inoo ah berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, dee ujeedduu lahaayo, points buu lahaa laga wada hadlayo labada madaxweyne iyo ajende cad oo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa wixii la qabanayaa, in labada madaxweyne kulmaan, danaha labada dal ka wada hadlaan, ganacsiga laga wada hadlo, iskaashiga nabadgelyada laga wada hadlo, safaaraddii Somaliland in la furo, xafladdii Somaliland ee qarnimada in meesha lagu qabto. Maca daalik intaasoo sidooda u fulaysa, haddana dowladda Kenya waxay soo saaraysay lahayd way naga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleeda Soomaaliya. Marka dowladdu inta aynu aqoonsiga helayno, dowladda aynu la macaamilaynaa face saving bay u isticmaalayaan inay ereyo diblomaatiga soo saaraan, laakiin xaqiiqada annagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Wadadiina wuxuu yidhi waddadii heblaayo tus buu yidhi cagtaad ku haysaa buu yidhi, waddadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno.
Haddaba midun baa nasiib darro ah. Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo. Dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereignty-ga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro. Waxaan se u baahannahay in dee markii horreysay tallaabo waanu qaadno, machadkii diblomaasiyadda waanu furnay, in diblomaasiyadda aqoonteedu inoo kordho, rag badan oo siyaasiyiini bal korsooyin halkaa ay ka qaataan waan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha iyo waftigiisu waxay sameeyeen bridge bay ka gudbeen, wall ama deyr ku xidhnaa ayay jabiyeen. Dowladda maanta ay u tageen iyo macaamilka dhex marayaana iskaashi dhaqaale, nabadgelyo, maalgashi tamarta ah, dhaqaalaha ah iyaa practical usoo bixi doona ood arki doontaan. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya oo iyadu baryahan ku mashquushay inay Somaliland faragelin qaawan ku qaado, mar ay tiraahdo state baan ka dhex sameynaya Soomaaliya ka tirsan oo madax bannaan oo maamul goboleeda, maray arrimo kale oo aan meesha munaasib ahayn la timaado. Iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeda inagu qarsanaysaa. Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariino baan maanta u dirayaayo. Dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Lugooyadaasi ha ku dagminaan dadkayga leeyahay. Wixii dhibaatayna dhex yaalla waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tabanayno waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tirsanayno waan isku celinaynaa. Inagaa Ilahay iskeen baday, laakiin bil saddexdaa ha ku guurin. Aadna waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir Axmed Yaasiin.